Jokerkaas alaabaha jugtahay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey, cuniga barbare habraha dhaca ku geey.
Marka wuxuu ku sheekeynayaa inay duubto muuqaalada anshaxa xun ama muuqaalada xunxun ee Soomaali wada garanayso, oo aan hadda inaan nii faahfaahiyo ama inaan nii sheego wax ay aad iyo aad muhiim u ahayn, sababtay tahay waad iska wada garanaysiin. Just now adiga codkayga dhegeysanaya waad iska wada garanay. Marka wuxuu taagan yahay muuqaaladaas anshax xun ayuu duubtaa iyada Nimco Jokerka. Marka Daahir Cali Suude qof maalin walba qof marbuu ku dhagaa, marna Sharma Boy bay ahayd isbuucidan, maantana waxay maraysaa Nimco Joker iyo fanaan kale oo Barbar la dhaho. Marka wuxuuna taagan yahay waxayna duubtaa muuqaalada anshax xun. Marka walaahi arrintan iyo isaga Nimco Joker waa arrin aad iyo aad u weyn 100%, ama arrin aad iyo aad saameyn fara badan u yeelan doonto, sababtay tahay wuxuu soo qaaday ama wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey waxay duubtaa muuqaalada anshaxa xun, muuqaalada anshaxa xun, muuqaalada anshaxa xunna wax diinta Islaamka ay aqbalsan tahay ama diinta Islaamka raali ku tahay ma ahan. Qof muslim ah inay duubo muuqaalada anshaxa xun waa wax ay aad iyo aad diinta Islaamka ugu soo horjeedo, ee qof walba iska wada og tahay, Soomaali wada idilna ay wada og tahay. Marka gabadhan jilaaga ama ina fanaanadan jeclaha, laakiin jili ahaan ku bartay Nimco Jokerka ku nool wadanka Mareykanka. Marka ninkan wuxuu ku eedeynayaa ama eedeyn fara badan uu eedeynayaa inay duubto muuqaaladaas ee hadda ay tahay qof camal ee single ah ee ka shaqaysato muuqaalada anshax xun ama muuqaaladaas xunxun ee ka shaqaysato. Marka dad fara badan waxaa arkaya dhanka Facebooka ee wareejinayo muuqaaladaas oo xitaa dhanka Facebooka kusoo share gareeyay. Marka waxaan dhihi karnaa arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun 100% in ay muuqaaladii la faafiyo ama muuqaaladii lala wadaago baraha bulshada ama muuqaaladii lala wadaago dad aan hore u arkin in lala wadaago waa wax aad iyo aad u xun 100%. Marka waxaa aad iyo aad nooga soo badatay in waxyaabaha xunxun la faafiyo sanadkan, ama wax walbo xun la social media soo galay, ama qof caan ha noqdo ama qof caan aan ahayn ha noqdo, in isla markii lasoo share gareynayo, dad fara badan ay share gareynayaan. Marka qaabka iyadana ku jawaabtay bal isla daawan doonaa, ama iyada jawaabta ay bixisay bal aan isla daawano bal.
Sharmaake Cabdinaasir bartuu asaga ku gowracay, uu weliba intuu soo fadhiistay yiri weliba diyaan ka dhiibayaa si bahdilaada. Subaxdii dambena aniga iyo eedaday isku bar nagu gowracay. Taas in gabisaar laga xirto oo raggu duruuc ka xirtaan iyo in aniga aan meesha aan ku baxay la ogaada Niciimo Joker macsalaama la idhaho, wax ka dhexeeya mala subax.
Iyadoo aad iyo aad u caraysan bay soo jawaabtay. Marka arrimo fara badanna ka sheekeynaysaa. Marka wallaahi waana aad iyo aad bay uga xumaatay in ay waxayna taagan tahay haddii ninkaas aan meel laga saarin camal ay taagan tahay. Marka waa gabadh aad iyo aad u caraysan, wax laga xumaadana way tahay 100%. Adigoo maamo ah ama caruurtaada ay kuu joogaan ama caruur fara badan ay kuu joogaan, ama tusaale adigoo gabar ah in muuqaaladaada la faafiyo ama muuqaaladaada dhanka social media lagu soo faafiyo waa arrin aad iyo aad u xun 100%. Marka iyaduna waxay taagan tahay way caraysantahay, aad iyo aad bay u caraysantahay 100%. Wax laga caroodana way dhan tahay arrintaas. Ani ahaanteyda waa aaminsana taas 100%, oo sababtay tahay in muuqaaladaada qof walba u daawado ama qofkii aa istiqineen ama maanta qofkiiaba isku dhawaada inuu daawado, wax aad aad looga xun yahay. Marka waxaan arki doonaa meeshii ku dhamaata arrintan. Oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaan ugu cusub tahayna nagu soo biir.